Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkan waxa uu yidhi: waxaan ahay nin xaaslaa, muddo dheer ayaanan xaas lahaa. Haweenayda aan qabo waa haweenay xishoodku uu ku badan yahay, oo inay tilmaamto ama waxay iga qaldan yihiin ay ii sheegto aad bay u adag tahay. Waxaan isku arkay, buu yidhi, xaalad igu soo korodhay oo qof kale uu ii sheegay, se laakiin aan anigu dareemin in afkayga urtiisu ay isbeddeshay. Xaaladdaas oo aan u malaynaya, buu yidhi, inay tahay xanuunka qumamka oo igu xumaaday oo aan markii hore lahaa, laakiin iminka xaaladoodu ay ka sii dartay, inay igu sababeen, oo dhakhtar aan u tegayna uu ii sheegay inay qumamka ama xoqaduhu afqadhmuunka ay keenaan. Se laakiin waa xaaladan xilliyada qaar ka raysto, manaha xaalad iga hor joogsamaysa inaan xaaskayga gogol la sameeyo. Ee marka aan gogosha la samaynayo ayaan waxaan ka baqaa, buu yidhi, in markaas ay dareento urtaas, ay dhibsato, iyana ay ii sheegi weydo, sidaana reerkayagii iyo qoyskii aanu dhisnay ay dhibaata soo gaadho, oo arrintaasi ay galaafato ina noloshayadii iyo wadajooggayagii ay dhibaato u geysato. Ee qaabka marka arrinta aan uga badbaadi karo ayaan jeclaystay, buu yidhi, inaad tilmaam iga soo bixisaan oo aad tala igaga caawisaan. Haddii aad arrintaa iga caawin kartaan, waad mahadsantihiin. Aad buu mahadsan yahay ninkaasi. Xaaladdaas qumamka oo caabuqa ama infectionka karooniga ahi uu ku yimaado oo ay kugu kacaan way keeni kartaa afkaagu inuu uro. Markaa waxaa marka koowaad aad samaynaysaa laba arrimood ayaa isku dayi doontaa inaad samayso. Arrinta koowaad waa inaad qumamkii aad iska daweyso, dawooyin bay leeyihiine, oo aad markaa xaaladda caafimaad ahaan aad ku xaliso oo sidaas aad ku dabargoyso qumamkii iyo xoqodihii kugu kacay ee ku caabuqay, aad sidaa markaa meesha aad kaga saarto. Mar kastoo caabuqaasi hoos u dhaco oo aad la dagaalantana, waa mar kasta oo markaa urta afka ka soo baxaysa ay baaba'ayso. Keliya marka ay kugu kacsan yihiin ee ay bareersan yihiin ee caabuqu cirka uu marayo ayay urtaa keenaan, weliba markay aadka u bararaan bay keenaan. Arrinta kale waxaa iyaduna jirta in xaaskaaga aad u isticmaali karta qaab kale oo ah in wejigiinna iyo afkiinnu aanay si toosa isku qaabilayn. Arrintaasina waa arrinta labaad ee ku caawinaysa in xaaskaagii aad gogol la samayso, xataa adigoo xoqodihii weli qababa oo aan iska dabargoyn, ama intay dawadu socoto ee xanuunka aad dabargoynayso, ama xataa haddii aad ay kugu adkaatay inaad dabargoyn kari weydo oo keliya caabuquuna iska dejiso, weli qumamkii iyo xoqodihii aad leedahay oo laakiin ay markasta kugu kacayaan. Waxa kale oo aad ka fogaataa waxyaabaha kugu kicinaya ee sababi kara inay kugu kacaan, sida qabowga, macaanka, hadalka badan iyo sidoo kale kulaylka laftiisa. Ama kulaylka waxaynu u jeednaa yacni basbaaska iyo kuwaas inta badan spiceska la yidhaahdo ee cuntada lagu kulayliyo, iyaguna way kiciyaanoo way keeni karaan, kuwaana inay ka taxadarto. Intaa haddii aad samayso xaaladaas waad la mataaxaysaa qumamkaasina inaanay kugu kicin oo caabuqii iyo urtoodii iyo wixiiba aanay meesha iman ayaa suuragal ahoo la arkayaa. Intaas ayaan kugu soo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.